Webigaa ku yaala, maasha Allah. Huteelana waa laga dhisaa hadha. Webigaas dadka fadhiisay u fiirsadaan huteeladaas. Ujeedaa kaasi buundada hoosteeda u maraa webigu, maasha Allah. Wadanka waa la dhistaayey, wadankaaga lama jejebiyey. Dowlad waxaa la rabaa wadanka ilaaliso, wadanka ka taxadarto, jidadka dhista la rabaa. Baabuurtay cashuurta ka qaadayaan Soomaalidu, haddana jidadka ma dhisanayaan. Wadanka waa la qurxiyaa, geedaha waa la tallaalaa, guryaha waa la qurxiyaa. Guryo xun oo jajaban looma baahnayn, guryaha waa la qurxiyaa. Yaa magaalada, wadanka, dowladaha ayaa la rabaa inay wakiil ka noqdaan, baarlamaanada, wasiirada, madaxweynaha. Yaa wasiir la arko waxaa la rabaa shaqadiisa inuu ka soo baxo. Soomaali jug waxaa la arkay jug, ayagaa kama roona. Jid fiican oo baabuurta ku socdaan ma haystaan. Laa ilaaha illaa anta. Goormaa dalka iyo dadka u danaynaysaan, Soomaaliye? Geedahan hadda caleentaa ka daadatay, dhowr bilood ka bacdi waxaan ku cagaar ayay noqonayaan. Meeshaas dugsi qur-aana ku yaala, maasha Allah, qur-aan lagu dhigo. Meel jidadkan sida loo habeeyey bal fiiri. Saa ma habaysan kartiin? Waa maya. Soomaaliyey qashin ku fadhiday, Soomaaliyey qashin ruugay, qashin ruugay, qashin ruugay, Soomaaliyey qashinka cuntaay, ariga la daaqday, dhararararan. Soomaaliyey qashinka ruugtay, dhararararan. Soomaaliyey qashinka ruugtay. Thank you. Qofka albaabka markuu kaa furo, waa mahadsantahay inaad tirahdaan. Ee saasaa loo baahan yahay. Waddanka waa carro, waa carro. Maxaa la dhihi jiray? Dabayl baa maanta socota, dabayl. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahowna badbaadi dabaysha maanta jirta. Baskayga qurux badanaha ayaa yimid. Qurux badane, qurux badane, fur, fur albaabka. Qabsi orda hadduu arku furaya. Thank you, thank you very much.
We have fun.
Ujeedaa?
So
We wouldn't have fun.
Baskayga hadda raacay. Qabow baa jira.
You will have fun.
Dad badanaa saaran. Marka hore anaa keli ku ahaa, laakiin hadda dad badan baa saaran.
Mommy is going to make sure you get fun.
Marka baska dhan waxaa ku xiran, soo u badan yahay, kaamirooyin ku xiran.
You're gonna have fun.
You can see me. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin, dalkiina iyo dadkiina u daneeya, Soomaaliyeed. Diyaaradda fiiri, diyaaradihi kormaraayo, magaaladii dhisan, dhulkii waa dhisan, maasha Allah. Lacagta looma waxyoone, way shaqaysteen, dalkoodii wax ka soo saarteen. Dowladaha kale ayaa share la noqdeen, markaas lacag culus ka qaateen si dalkooda ku dhisteen. Qof shaqsiya lacagtii loogu talagalo lacagaan ahayn inuu qaato lama ogola. Dibadaha inay guryo ka dhistaan maaragta kuwa dowladda haya iyo wasiiradooda iyo baarlamaankooda lama ogola. Annaga kuwa wasiirada noo ahaa waa guryo bannaanka ka dhisanaya, Nairobi iyo Dubai iyo Turkiya guryo laga gadanayaa. Ayagu ma samayn karaan, maxkamada lagu soo oogayaa. Hadduu guri gadanaayo, wadankiisa ka gadanaya. Hadduu kale aan lacag uu shaqaysto ku gadanayaa, laakiin asagoo dadka iyo dalka u shaqeyhayo lama ogola inuu dibadda ka gato. Ma jeedaa basaskooda qurux, maasha Allah. Marka systemka qof la arka hadhow nabad buu ku noolaanaya. Wax dhan oo dadku badaha usoo jiirahayaan lacag keliya maahan, waa systemka. Systemka waxa weeye, dhakhtar maanta ka welweli maysid maxaa ku bixisaa ilmaha hadduu kaa xanuunsado. Dhakhtar maxaa ku bixisaa ka welweli maysid, ka welweli maysid. Aan ii sheeg, maxaa tirahdayay, aan nabadgelyadaada. Halkaas hadda waxaan ku yidhi gurigaaga intaad seexatid xuuro, maasha Allah, sida ilmo yaraad u seexanaysaa.
Nabadgelyada waa muhiim. Og maxaad cuntaana ka welweli maysid, oo waxa weeye waxaad ku shaqaysatay dukumeenti haddaadan haysanin ood wadankii soo gashana, dowladda ayaa ku kafaalo qaadaysa. Oo meelo waxaa jira dadka masaakiinta wax laga siiyo, oo ama voucher la siiyo ama lacag yar la siiyo intuu shaqo ka helayo yalaa. Halkaa isbitaalaa ku yaala, isbitaal weyna halkaa ku yaala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dadku waa saddexdaas waxay usoo badaha usoo jiiraan, saddexdaas weeye. Maxaa idinku idhi? Waxaa idinku idhi waa nabadgelyada, waa caafimaadka, waa waxbarashada. Ilmahaaga yaraa waxbuu kuu baranayaa, ma garat? Oo waxbarashadii ka welweli maysid, ma garat? Marka waxaa weeye, walaalayaal, ilaa aan systemkaa samaysano oo nabadgelyada dabada dhulka loo dhigo oo nabadgelyada salka dhulka loogu dhufto, oo dadka la leeyahay ayagoo tuutihii dowladda xiranay ayay dadka dilahayaan ama ay dhacahayaan. Waxay ku leeyihiin dadka Soomaaliya jooga, weliba koonfurta, askari markaan aragno waa naxaynaahay ku leeyihiin. Subxaan Allah, aniga haddii boliis haddaan arko ama askari arko, waxaan ku iri dabayshaasaa qalbigayga u marayda, waxaan dareemaa nabadgelyo yaa. Marka walaalayaal, dalka iyo dadka ninka madaxda ah waxaasoo dhan wakiilka ah. Madaxweynaha ayaa waxaasoo dhan ka wakiila. Waxaa la rabaa dadku inay nabad ku noolaadaan, nabad yaa. Meeshan waxaan u malaynaa qofaa ku dhintay mise waa gurigaana gubtay. Gurigaa, Allah, geedaa ku dhacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dabaylaha jira waa wareey, dabaylaha jira. Marka guri geed weynaa ka dul dhacay, ma fahanta? Marka qoladii maaragtay aan emergency-ga ayaa timid. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka nabadgelyo inay helaan horta number one. Number one markay nabadgelyo helaan ayaa qofku intii kale ka fakeri karaa, dhakhtar free ah iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo. Laakiin qof aan nabadgelyo haysan, hadda maanta waxaa la ii sheegaya wiil Ceelasha Biyaha lagu dilay oo dukaankiisa isagoo jooga niman maaragtay aan dariiskii dowladda watata u yimaadeen, shan xabadood ku dhajiyeen, dukaankiisiina dhaceen. Maxay tahay waxaas oo kale? Nimankaasoo kale inta lasoo qabto shan xabadood lagu dhajiyo, hal isbuucna ay geedka ka lushaan la rabaa si ay ugu quus qaataan kuwa kale. Subxaan Allaahi. War dalkii dadka badbaadiya. Waxaan madaxda isku sheegayo iyo kuwa soo socdo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa madaxweyne khayr qabo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa madaxweyne khayr qabo. Halkan kiniisadaa ku taalla, halkan ujeeda kiniisadaa ku taalla. Halkan oppositekeeda ah, kasoo horjeedkeeda ahna, isagoo idin tusaa, masaajidaa laga gada niman maarata Bangladesh. Waa kana buildingkan waa masaajid niman Bangladeshaha gaday yaa. Marka Ilaahay wixii sharaha naga qabto. Gaaladu waxay isku dayeen inaan masaajid halkaas laga gadin, meel baaba oo khamrada lagu cabi jiray ahayd. Marka dowladdii dambe oo qabsatay ayaa joojiday meelihii ay lacagaha ku bixi jireen, ma garateen? Marka Ilaahay farajaa noo furo, Ilaahna wixii khayr ah na waafajiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin hadda saaxiibayaalow, channelka ku soo dhawaada yaa. Dalka iyo dadka ha loo daneeyo, dalka iyo dadka ha loo daneeyo. Ilaahay ha laga cabsado. Ummadaha Ilaahay meel wasaqtaa la arki maysid. Soomaaliya marka saas kaamira yar lagu qabto, meel kasta wasaq iyo qashin iyo bac ma jirto. Dad waxaa jira ciidan ahoo oo loogu talagalay in qashinkaas aruurshaan. Maxaa idinka idin diiday? Lacagta qashinkana gurig walba ayaa lagu qorayaa. Annaga hadda lacagta qashinka waa nalka qaadaa, ma jeedaa? Meel kasta waa cagaar iyo dhismo iyo shamiito. Subxaan Allah. Haddana waxaas qorqoryahaad arkaysa waa dabaysha ayaa kusoo daadisay, you understand? Marka horta nabadgelyada bal suga. Subxaan Allah, waxaan maxay yihiin madaxda isku sheegaya? Ma dalka iyo dalkaba u danayhaynba. Mid wuu qarxin oo mid wuu dilayaa oo kii dariiskii dowladda sitabaa dadkii laynhaya. Maxay tahay waxaas? Subxaan Allah, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Aad iyo aad hadda u mahadsantihiin walaalayaal. Channelka ku soo xirma. Wadamadu saasay u qurux badan yihiin oo loo dhistay. Dalka dhista, war dalkiina dhista, war dalkiina hagaagsada. Halkan dhismaa ku socda, maasha Allah. Gurigan waa guryo qurux badan, maasha Allah. Halkan busjeeta ku taalla, basaskaa laga raacaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamahada.